Habartan waa 80 jir azaazaqa azaazaqday. Waxay soo gashay 2 sano, 3 sano ka hor. Waanu caawinay. Hooyo booyeyso, dhuxul baan gadaa, hallay caawiyo. Waa la caawiyey. Caawintii maxay ka qaaday? Inay ayadoo maanta 80 jir ah inay wejiga intay bur soo marsatay u gaftay hooyooyinkeen, annagii noo gaftay.
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Wallahi, maxay dhahday?
Waanu caawinaan ku yidhi 3 sano ka hor markay soo gelaysa meesha way booyeysay.
Maya, ayada Laakiin yee u gaftay? Ma dumarka cayday?
Dee dhegaysadee, waan ku wadaay.
Ma baa ku gala korgay, sorry habo.
Haye macaanto. Habartan waxaan ku iri markay soo gelayso social media, hooyo baahan baan ahabay tiri. Waanu caawinay, Soomaali oo dhan baa u kacday, waanu u gurmanay. Dhuxul bay ay gadgadayna tusi jirtay. Hooyo Soomaali qolalkay soo qabsan jirtay. Daahir Calasow way tagtay, Idris Beeba wuu gacan qabtay, waa la caawiyey. Hooyo Soomaaliyeed baa loo caawiyey. Owlaad bay dhashay, owlaadeedii baa owlaad dhashay, owlaadeedii baa owlaad sii dhashay. Waa abooto abuulan abshaxan. Waa ayadoo saas ah ayay oday kaloo 80 jira oo jareeroo miskiinoo baahan intay guursato, cimrigan haba guursato oo guurku waa wax fiican, inay laakiin soo istaagto social mediayihii oo ay aroos dhigato oo ay taaj xirato oo wejiga bur soo marsato oo haddana dharka hidiya dhaqto. Soo nooma ay gefin, soo hooyooyinka umay gefin, soo sodohyadii umay gefin. Aawa baahidii shalay? Ma istaahil keliya maxaa laga rabaa? Istaahil waa 50 jire, ayadana waa 80 jire. Maxaanu samaynaa? Miyaanu ku cararnaa carrada? Waraawo waxay dhashay. War malayka weji burow, naga qabsada wixii ka naxaya. Habartan asaasaqday ee 80 jirka ah ee xamaalatul xadhabka ah hana laga qabsado. Ummadda Soomaaliyeeday, magaceedii iyo magacii qabiilkaba way ku gaftay. Cimrigan 80 sano bahalkeedaba waa cayayuumaye, maxaa oy nin ku falaysaa? Waxaas waa lacagta TikTok, waa lagu waashaa lacagta TikTok. Malayko weji bur, weji dhiiqo, weji bahal, soo gal halkan. Balaayo wejiga dhoogga kuula yeelatay, weji ey, soo gal halkan. Habaryaa asaasaqada waanu kaa saaraynaa social media.
Aniga maxaa dadkan waa la nirtuniyo meeshan koonfurta ku badiyey. Bal balaayadan eeg, bal habla yar yaraa maalintan wad faraha iyo nimada yar kurkorayeen. De walaal, waxan bay arkayaan, Ilaahay bayna dilayeen. Ma idinla tahay walaalo? Marka meesha waxaa la yidhi ma hashiis geela hashiisa durdurisa arankiisa maxaad u malayn? Bal markay waxan samayso, hablahan yaryare niikinaya ee inamada yaryar hoos dhigaya ee waalan, duqdan bay arkayaan. Tobaatankaba odaygay wareejile afkay la raacdaa sida Ismahan maxay istaahil balaayadu. Bal carun fiirsada, waxay doonaysaa inay dadka hortiisa odaygaa ku dhunkato. Ma beentayba? Isagaaba xishooda xaggan uga cararaa.
Habartan 80 jirka asaasaqada ah, Malayko, Malayko dulli reer markood, habarta burka wejiga soo marsatay, halkaana lagaaga yeerayaa.
Maya.
80 jirkan asaasaqa ah ee wejiga burka soo marsatay ee cimrigan taaj soo xiratay ee dhaqankii Soomaaliyeed hallaysay, Malayko, waa inaa halkaa timaadid. Habaryaa asaasaqada ah taaj bay xiratay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Shala markay baafin Malayko, Malayko dhow dhow, weji bur, halkaana lagaa rabaa. Waa habarta keliya nagu soo gashay shalay ooyeysay, miskiinu maciintaanahay, masaakiina. Maantane taajay soo xiratay, oday jareerna waa soo wadatay oo biyomaa leh. Markaasay bur wejiga marsatay, markaasay taaj xiratay. Aafa kugu dhacday. Waa 80 jir, magacii Xawaadlana way ceebaysay, cuqubaha ku dhacday. Malayka weji bur dhow dhow, halkaa lagaa rabaa. Dhaqan qaniisay leedahay, ileen markay ilmo ku dhashay ku korta dhaqanka arag, ma xishoota. Abrihii hore way xishoon jireen, ma fahanta? Hala rifo habartan, hala rifo, hala rifo. Malayka wejiga bur ii soo marsata iyadoo 80 jiroo dhow dhow ah, dhow dhow ah. Xawaadlaana xas kugu dum. Xawaadle ma yaqaan dhaqankaani, balaayo kugu dhacday. Xawaadle wax la diluu yaqaane, ma yaqaan habar 80 jira day oo dhunkanaysaba odagan jareerkaay. Ayada waa in la xiraa, waa inay waxay ku xadgudubtay xuquuqday ku xadgudubtay, gabdhihii yaryaraabay ceebaynaysaa. Habar 80 jir ah oo taaj soo xiratay, Malayka dhow dhow. Malayka ma hayno magaceeda ii saxa. Faasuqadda 80 jirka ah ee naanaabka ah ee cimrigan bilowda, hala rifo habartan, meel walba ha laga ballaariyo, ha la soo saaro.
Hooyooyinkeennii bay ceebaysatay. Dhaqankan habar 80 sano jirta ee cimrigan taaj soo xiratay sidii gabdhihii yaryaraa ee tiri waa aroos baan dhiganayaa iyo taaj, xaggee lagu arkay? Nabaad guur bay rabtaa inay nagu rido. Malayka dhow dhow weji bur ha soo qabsata halkan. Hadday dayn weydo waxyaabaha ay wadane, tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Malayka dhow dhow wejigee bur soo marsataba, beerka xaar imad Allah. Xaggeen ku aragnay hooyadayna la eg tahe dhaqankan? Sharaftii bay ka qaada dumarkii. Taaj soo xiratay, marna dharkii hidiyi dhaqankii soo xiratay, oday jareeray ayadoo 80 jir ayadoo isdhunkanaya. Waa maxay waxaas? War dhaqankii bay naga hadlaynaysaa habartan shala tuugsanaysa. Idris baabo eedadiinaana dairow caawi. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay?
Walaal, waxa weeyaan horta waa samin aakhir weeyaan, samin aakhir ma istiri, waa samin aakhir malaha. Yaa adduunyadani waa hallow.
Waa waji
Inay hallow tahay waxaad ku garataa. Waana dabayaaqa adduunyadu, dabayaaqa inay tahay waxaad ku garataa. Ayeeyo way dhaaftay, hooyo iyada iska da, ayeeyo way dhaaftay. Horta lagu fogaan maayo de malaha ubad bay dhasho, ubadkii baa maqlaye. Laakiin isla gabadhaasi tolow ubad miyaanay dhalin qabta? Walaal miyaanay lahayn? Wehel maanay lahayn?
Wiilkeedaa ka cararay.
Subxaan Allah, Adduunyada waaba qajilay.
Wiilkeeda wuu cararay. Kismaayu ka dhacay wiilkeeda, wuu ka cararay markay baraha bulshada soo gashay. Wallaahi wuu ka cararay.
Oo inan bay oo awlaad baabay leedahay.
Owlaad bay leedahay. Inkaar Allaha ku rido habartaane, cuquba kugu dhacday.
Subxaan Subxaan, subxaan, subxaan. Allaha kuu gargaara dheh. Ilaahay ha u gargaara ubadka ay dhashay, qalbigana ha uga reebo ubadkeeda. Iyada loo ducayn maaye, ubadkaa loo ducayn, laakiin subxaan Allah.
May ka celiyaan gabdhaaba la jooga isla soo sawira hooyaday macaan. Ma hooyaa tan habartan asaasaqa ah ee quruntay 80 jirka ah.
Marka ma aabahoodba? Ama aabahoodba mise waa nin kale?
Maya, waa oday kaloo jareera oy soo qabsatay oy guursataa hadda cimrigan. Waxaa lagu soo qoro uurkay sheegaysa ma habartan xamaalatul xadabka ahaa uur sheegaysa. Hadda arka hadde, war ka sheekeeya dhaqankiiba u gaftay.
Tan uur ma yeelan karto, waa islaan weyn, ma yeelan karto uur.
Wada waa Naa waanu abshaxan baanu ku leenahay. Ayeeyo ayeeyo dhaafta weeyaan. Ay dhar soo xiranaysaa intay wejiga bur soo marsata oo hadba dhar isku soo taagtay aa kuwana u sacbinayaan. Midda kale, meeshii joogta idinkaga sheekaynaya waa hoyga qaniisiinta Marko. Marka caddeey waxa waaye hoyga qaniisiinta. Aqli haddaan yeeshay waxaa la dhihi jiray marka qaniisiinaa joogto. Habartu waa dhaqan qaniis bay leedahay. Haddaysan lahayn dadka ay sheeganayso dad geesiyaala ee ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah ee iska dhiciyay ee cadowga la dagaalay ee iska dhiciyey weeyaan. Markaasay habartii xunta ahayd ee asaasaqada ahayd ee 80 jirka xamaalatul xadabka ahaydee waa yeelka ah intay weji bur soo marsatay bay ishumi tiri, ishumi ay hadba ninkii xambaar tiri. War xaggeenu istaagnaa marka? Miyaanu ka cararnaa carrada? Waa in la qabtaa habartaa malayka weji bur. Waa lagu rifayaa, qol walbaanu kaa hadlaynaa, waanu ku rifaynaa sidii istaahiloo kalean emotional kaa dhigaynaa.
Horta maamada wejigeeda iyo korkeeda waxa waaye dembi lee kasii helaynaa. Ana haddaan isma xigno, shaqo kuma lihi, meeshaana ka arkay. Marka anaga naftirkeena inaa waxaa ila fiican aan loo sheer garaynin oo lala hadlin oo service loo sameynin oo la wadwadin oo qofka oo soo galaba iska daleed garayso, qof walba iska nacam ay iska gudbiso oo wax xiiseeya la waayo.
Cashir bay bixinaysa shalay.
Xoogaa way xiise dhici lahayd.
Fiiri abaaya, cashir bay shalay bixinaysay. Qolkeed intay soo furatay ay cashir bixinaysay, sida laysku fuulo iyo cashiray bixinaysay. Way nagu soo hobanaysaa waddadii istaahil bay ku socotaa.
Inaa lilah inaa lilah Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta kaas ma arkin, ilaahayna hadda ima tuso. Laakiin adduunka qofka markii oo la xiiseeyo oo hormuud noqda maaragta oo la wado, hadda istaahil oo kale aadaa loo wadwaday. Markii la wadwaday waata xidigaha marte. Ana ahaanteyda fikirkeyga waxaan ka qabaa dunuubteeda yaan lala qaybsanin. Adduunku waa saman aakhir, been maahan sida abaayada ku horeysaba ay ku hadashay. Markii aan la wadwadin, yaa waqti la gelinin, qof walba kasoo horbaxdaba ha iska daleed garayso. Kumad ku dhiiglaha bes ha loo qoro inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, ilaahay u noqo, toobada keenkan waxle ha loo qoro bes, yaal nacam la sheergaraynin si aynu usii fogaanin.
Fere abayo Fere Meesha masaajid maaha, ma TikTok waaye.
Ani saasaa ila fiican. Haabo.
Qofkii dhaqan xumaa imaada waa laga saarayaa. Habartaan istaahil same waaye, sida istaahil loo saara tan loo saarayaa. Lacagta TikTok lacagta had TikTok ka soo raadinaysana oo noo soo ninkanaysana waa ka saaraynaa.
Absolutely.
Ani ahaan ma difaacayo, waxbana iskuma gelin, meelna iskama soo galno.
Laakiin waxaa istaahil sida loo fiirsanayo oo loo wadbado oo loo qiimeynayo waata caan ay noqoto oo qolo loogu sheergareey caayadeedii waxeeda. Nacam, caanay sii noqone. Ani ahaan waxaan qabaa kuri fakirkeyga, qofka fakirkiisoo ka hadlay, inaan la xiiseynin oo la daawanin oo laisku sheergareynin oo qolkeeda markay soo furtaba aaba la sheergareyn oo commentigale loogu qoro waxa aa hadda ku hadlayn in loogu qoro. Oo
Na cashir bay bixinaysaa aan ku yidhi, cashiray keentay inay bartu dhaqan xumay bilowday inay cashiro bixiso sidii Cismaan Garba Weyne keentay. Shalaqol bay soo furatay Cismaan Garba Weynoo dabada laga fuulo. Dhaqankiisi bay habartu soo wadaa, dhaqan qaniis bay soo wadaa, wejigay bur soo marsatay. Waa inaan iska qabanaa. 80 sanay jirtaa haddaysan ka badnayn. Waay annagay dhaqankaa noo keenaysaa miya cashiro bixinaysaa? No, waa in layska qabtaa. Qol bay soo furatay shalay, gabdhaa dhanaa u saarnaa, qaxaaboo dhan baa u saarneeday, cashiro bixinaysay. Ha laysguursado, nin naag baa isku daray, nimankaa ninkaa ka heshid soo wado, cashiray bixinaysay. Waa in la buufiyaa habarta asaasaqday ee 80 jirka ah ee ku waalatay lacagta TikTok aan ka siinay. Hooyo inay shaqaysataan wax u siinay, ma waxaa u siinay inay wejiga bur soo marsato, oday jareera intay soo wadato 80 jir ah, asagana miskiin oo baahan ishumi tiraahdo ee xambaar. Waa maxay waxaas? Haddana duruusay bixinaya miya? Macallin waa miya? Teacher waa miya? Baallahan ka rifaynaa malayka weji bur, baallaha lagaa rifaya. Waddadii halaqyada badneed oo Cismaan Garbaweyn iyo Rashka Dhuusaaye ayaad maraysaa adigana.
Ku qoran ma fahantay? Habarta baastarada ee waxaan ku dhahay ilmaha naga dhaqan wareerihayso, wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhahay xalay cashirkay bixihaysa inta saas u eegaan aan ka tegaan ku dhahay. May may, waxay tiri horta waaba baloogahay tiri. No, aniga xataa dacay u qoray. Waxay tiri "Adi waa degaysaa," ay tiri, "adi waa degaysaa ee sidaana loo qubaystaa, irida markoo kasoo galo kaluuska ka fur, shumi musqusha biyo ugeey, shukumaanka uga dabageey, dooshihii caanaha sii, kabacdi soo socodhe ki wal ilaahay aa igu aqbal 13 jir iyo
Ay fuuli rabaabay tiri xalay wadaadkii ii fadhiyay tiri waa xirayaay tiri, wadaadkii i sugaayay tiri, nii baan gelayaay tiri.
toban iyo saddex
Haye, taas maad daysan karnaa?
toban iyo saddex jir guriga noo joogee hooyo macaan TikToksa waad og tahay in maxaan ku dhahaa saqiri kibir ilmihii ay haystaane. Maxaan ku dhahaa, maxaan samaynaa marka? Habartaan ha lagu socdo, ha lagu socdo, waa daalumad. Sida Ismaan Garba Weyne loogu socdo ha lagu socdo, waana ku taageersannahay. Qolkaana dulmidiidaaba la yidhaahdaaba, dulmidiid waa wixii dulmi ku wado iyo dhaqan fasahaad ku wado ummadda waa laga qabahaa. 90 sano qof jirto oo bur inta wejiga soo marsata dhehayso maxaan ku dhahay aroosaan ahay ee cashir bixihaysa.
Teacher macallin waayeba cashiray bixinaysaaba.
Ah, cashir bixihaysa.
Cismaan Garba Weyne iska dhigta, Cismaan Garba Weyne oo futadiisa ka nixi waaye oo weli soo taagan yaa ayba ayadii 80 jir inoogu daranta miya? Iyo Rashka Dhuusaay.
Noogu daranta mid Mid walboo meeshaan timaado waxay iska dhigtaa haan ku dhahay balaayaan la aqooninoo gaaska cabtay iska dhigtaahe. Soomaaliyay waxaan ku dhahay ka dhiidhiya xumaanta. Waa ujeedin dhibaatada socota, waa ujeedin dhiigga baxaaya, waa ujeedin dhibka walaalo isku haayaan. Inta ilaahayna intaas wuxuu uu noogu dan leeyahay inaan bal mukarka waxaa lagu yiri afkaaga ku suuli, gacantaada ku suuli, lugtaada ku suuli, xoolahaada ku suuliyaa la yiri. Afkeenaan ku suulihaynaa insha Allah, markorna ma ogolin.